Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin waan is salaamay. Bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Maanta waxaan ii duubay daily vlog. So sawirkasiin maalinteeda waxaan ku bilaabayaa intaan ship gareeyo alaab liga dalbaday. So waa kan packagingkeygii mooyaane, haddaa mar horeba aragteen, kolley waa aragteen, but anigu Asli Boutique colorada aan isticmaalo waa madow iyo cadaan. Markii hore waxaan ku bilaabay akhtar iyo cadaan, laakiin imika madow iyo cadaan baan ka dhigay. Sawirkasiin wax kastaba logogeyga dul yaala, even jewelrygeyga, siliskeyga ama alaabtan aan iibiyo waan taagareeyaa oo magaceygan ku magaca Asli baan ku qoraa say dadku u garton intay companygeygu dee intaanu aan sameeyey. So siliskana arkaysiin waa Somalia map. So inantu waxay dalbatay Somalia map. Kolleyba imika waxaa soo dhow sanad guurihii dee Soomaaliya, Jabuuti. So insha Allah dalbada kii Jabuutina waan hayaa iyo Africa. So saa baan alaabta ugu xereeyaa. Dadka iga dalbada alaab yar xagga yar baan saa ugu xereeni, laakiin dadka alaab badan iga dalbada waxaan ugu xereeyaa alaabta, waxaan kusoo diraa kartoon. So kaana waa arki doontiin insha Allah. Kolleyba haddaad leedihiin business, waxaa wanaagsan qof hadduu wax naga iibsado intaas u fiican si qurux badan alaabta ugu xereysiin, because waxweeyaan marketing is very important. So waa kaas alaabteeda. Saa ogtihiin imika waxay noqonay wax yar sanad wax yar ka badan inta Asli Boutique aan furay. Alxamdulilah, walaahi si fiican bay ku socotaa. Kolleyba waxaa ka jeclaan lahaa haddii aan haysta dee waqti badan. Imika ila waan shaqeeya, waxyaabo badan baan isku wadaa, laakiin waqtiga yar aan haysto waan geliyaa energy, dadaal. Wax kastaba dadaal buu u baahan yahay. So alxamdulilah calaa kulli xaal. Iminkana waxaan i tusayaa Jabuuti. Waa kaas Jabuuti necklace. Inantaas Jabuuti bay dalbatay. African is my best seller. So alaabteeda oo dhan waa biyo dahaba. Markaas waa sidan kartaa, isma bedilayoon. Kolleyba dee haddaa dee maalin kasta aa sidatid, 3 ama 5 sannadood kadib dahabka dusha dul yaala uu ka kici doonaa. Laakiin haddaa sidoo kale markaa baxasidumaa xiratid ama marmar ama markaa meerinaysid iska saartid, waa waxaweyaan alaab ku haynaysa lifetime. Ana waxaan haystaa jewelry oo biyo dahaba oo 10 sannadood ka hor aan soo iibsaday, weli waan haystaa, isma bediloon. So waxay ku xiran tahay sidaa nacam how you take care of it. So waa kaas. Iminkana waan bixi doonaa markaan laabtan aan diro.
Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. So maanta waan baxanaa, waxaan teganaa suuqa. Waxaana rabaa intaa maanta nafteed waxay rabtaa Ethiopian food, so waxaan teganaa Montreal Road oo meel Ottawa ku taalo leerado Xabasha Restaurant. Waxay hayaan the best Ethiopian food in Ottawa. So xaggaa baan tegayaa hadda. Gurigeygu ma dhow malahaadu, waxay u tahay gurigeyga malaha 40 mirir. So way la fahmaysiin, nafteedu aad iyo aad bay u rabtaa Ethiopian food. Inan baana u sameynayaa delivery oo alaabiga iibsatay. Waa kan sugaa, actually tuso magaceyga ku qoran. Waa custom made necklace, waxaa ku qoran Sareedo. Waa kan magaceyga ku qoran Sareedo. Custom made necklaces waan sameynaa. Waxaa this was $60, $60 oo Canadian ah. Oops. So iyadaan u geeni because jaar baan nahay. And then Montreal meeshaa baan tegi, and then Mamasi baan rabaa intaan yar tago. Mamasi waa meesha African store oo laga iibiyo dee alaabada timaha, wejiga iyo waxaas. Cadoonis baan yar mari malaha, we'll see. And then inankayga, wiilkaygaan soo qaadanaya insha Allah. Inala socda. Kii walaalayaal waan soo qaatay. Waa kan, saddex xabadood baan soo iibiyey. Mid anaa cunaya, aniga odagayga waan soo share garaynaa because xabad keligii ma dhammayn karo. Mid waxaan soo qaaday Isniino, haba Isniino waa taqaantiin. Midna walaalkayga yar.
And yes, midmitana waxaan ka yiri midmito isiiyo, way yaabtay, waxay tiri midmito ayaa baray gabadhan. But okay, imika waxaan tegnaa Mamasi, markaana Adonis, markaana inankaygaan soo qaadaya. Let's go. Okay, so waxaan yar tusay alaabta Mamasi aan ka soo iibsaday. Waxaan u tegay creamkan Makari, amazing, amazing, amazing. Wuxuu iga kaxeeyey madmadowga igu keeneen finanka, wejigaagana nuur buu kusoo celinayaa. It's really nice. Waxaa marsadaa aduu saddexdii cishoodba mar. Haddaa isku badisid waxba khalaas dee kaama tarayo, because jirkaaga wejigaagu la baranayaa. So kani baan soo iibsaday. Waxaana u baahnaa maska timaha, so argan oil waan ka helaa. So kani waan tijaabini, we'll see. Timahaygu ingeeg bay noqdeen maalimahan. Waxaana soo iibsaday creamkan oo waa huruud. I don't know, weli ma tijaabin, laakiin ingredientka baan eegay, waa the huruud, shea butter, vitamin E iyo lavender. So yes, imika waxaan isleeyahay inankayga waa intaan soo qaadaa, daycare waa intaan ka soo qaadaa, laakiin waxaan isleeyahay xaggan yar xalaal baa jiro oo malaha bisbaas baa iga dhammaaday, duqus baa iga dhammaatay. So I don't know if it's worth it. GPS tan ku tijaabin inta saacadood iga qaadanayso. Haddee 5 mirir ka badan tahay waan iska dayna, laakiin hadday noo dhow no, haddee nacam 5 mirir ka yar tahay waan mari, because anu waxaan degan yahay Gatineau. Gatineauna way ka dheer tahay magaaladan xaggan Saint Laurent, Ottawa. So markaan soo baxo waxyaabo badan baan qabsadaa. So let's go. Okay, so Shaafici baan tegey, waxaan doontay duqus, duqus Soomaali, so good. Xaggana waa midmito. Waxaana soo qaaday sharaab because inankaygaan soo qaadaya markastaan daycare ka soo qaado, wuxuu la bartay intaan u keeno wax. So sharaabkii gurigan ka iloobay, so kani baan u qaaday. It's very sweet, but it's okay. Caanashaah baan soo qaatay iyo buskud yar baan isaga usoo qaaday, iyo waxaana soo qaaday okra because waxaan rabaa intaan sameeyo bariis kalluun. Channelkayga mar hore waa ka aragteen bariis kalluunka. Oh my God, I think it's my favorite recipe. Jabuuti markaan yaraa eedadii markaan cuntada karini jirtay, waxaan ku oran jiray markasta bariis kalluun, bariis kalluun, laakiin kalluunkii ma hayn. Waxa maaha kalluunka, mid kalluun maan suuqa kasoo iibsan, laakiin okra waa markasta igu adagtay intaan helo, iyo waxyaabo yar adu iyo bisbaaskii duqustiin waan soo qaaday. Anyways, let's go guys. Inankayga waa intaan soo qaadaa. It's very hot, oh my God, let's go.
So imika gurigii baan kusoo noqday, inankeygii waan kasoo qaaday, wiilkeyga daycare baan kasoo qaaday. Waa kan chicken wings. Chicken wings buu aad iyo aad u jecel yahay, marka chicken wings baan u sameeyey. Air fryer horta haddaa haysan air fryer, fadlan soo iibsada, walaahi waqti badan baa save garaynaysiin. Xaggan waan sii waxaa yar marmariyo alaabo yar yar. Markaan air fryerkan gashay 15 minute san buu igu soo baxay, inankaygu ka helaa. Kani baan yar siini iyo in yaroo iyo alaabo kalena waan siini doonaa, laakiin chicken wings buu aad iyo aad u jecel yahay, waana protein iyo waa cunto aad iyo aad u wanaagsan caruurta. Xaggana waxaan diyaarinayay expo meel sa haddaa kolleyba Ottawa ila joogtiin oo ogtihiin, meelo badan baan tagaa oo alaabteedaan soo bandhigaa, laakiin miiskeyga maalinta ka hor saa baan u nadaamiyaa just to have an idea. So saas baan alaabteeda u bandhigaa. Presentationku waa very very important, waa waxa dadka soo jiidanaya dee miiskaagaba dadka ku keenayaba waa sida alaabtaada usoo sharaxdid. So miiskayga baan saa u sharaxay. Insha Allah expo kalaa soo socda oo nala share gareyni doonaa mar dhow, insha Allah watacaala. Koleyba alaabta haddaa rabtiin waxaa ka dalban kartiin online-ka asliboutique.ca. Meel kasta adduunyada joogtiin waa nii soo diraya alaabta. Africa umaan dee nii soo diri kareen because way adag tahay, wayna aad iyo aadna way naga dheer tahay, laakiin Jabuuti haddaad joogtiin numberkan la xiriira, xaggan oosta kusoo qoran, WhatsApp u dira. Waxaa alaabtan oo dhan macaa wixii cusub aan soo dejiyeyba xaggaa baa lagu hayaa. So waa kaas walaalayaal, xaggan baan vlog kusoo gagabeynaya. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysatiin, intaa jeclaateen vloggayga. Kolleyba waa la weydiiyaa markastaba aaway weight loss challenge-kii.
Weli ma bilaabin runta haddaan ii sheego, waxyaabo badan baan isku wadaa, laakiin toddobaadkan baan bilaabayaa oo nii soo dhigi doonaa weight losskii inta hilib iga dhacay. But laakiin waan wadaa, it's just ma duubin weli. Ma duubin video, waa intaan la nii duubaa, ma duubin, laakiin insha Allah waan dee waan la socdaa insha Allah. Waa kaas walaalayaal, waa inoo mar dhow. Maca salaama.